Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon mucaaradka dowladda oo doortay cidda hogaaminaysa isbahaysi ay ku midoobeen iyo dowladda ilgooni ku haysa. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo isbahaysi iyo mooshin xoogan ka wada madaxweyne Deni oo maqan. Guddiga wasiirada ee loo xilsaaray arrimaha fatahaadda oo shaaciyay tirada dadka lagu laayahay daadadka magaalada Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay lacag yar ugu talagashay fatahaadda webiga Shabeelle, halka siyaasaddana lacag kale ay ku bixinayso. Dowladda iyo Ahlu Sunno oo weli kala taagan iyo khilaafkooda cirka isku sii shareeraya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo iscasilay iyo Kurdiyiinta Siiriya oo ku faanay inay sabab u haayeen dilkii hogaamiyaha Daacish. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiisu waxuu fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan mucaaradkii dowladda. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay sheegeen in madasha isbahaysiyada xisbiyada siyaasadeed ay isku raaceen in hoggaan midaysan ay samaysteen bilihii aanu soo dhaafnay, iyadoona haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo noqday hogaamiyaha madasha xisbiga qaran ee xisbiyada qaran oo doonayo in si rasmiya maalmaha soo aadan ay ugu dhawaaqaan magaalada Muqdisho munaasabad ay ku shaacinayaan isbahaysigooda cusub ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bilo ka hor ayay xubnahan xisbiyadan oo ugu waaweyn xisbiyada ay kala hogaamiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ee UPD, Himilo Qaran, waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen shir iyo sidoo kale madal ay ku shaaciyeen inay ku midoobeen, taas oo ay ku dhaleecinayaan hababka qaldan ee dowladdu ay u isticmaashay siyaasadda. Waxaana hogaamiye rasmiya haatan ay ugu doortay, sida warar aanu helna ay sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo noqonaya hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee si rasmina maalmaha soo aadan ay doonayaan inay munaasabad ugu qabtaan Muqdisho ay kaga dhawaaqayaan xisbiyahaas Midoobay mucaaradkan ah. Xildhibaano mucaarad ah ayaa Hage Media u sheegay in ay madashoodu guulaysatay, islamarkaasina ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiheeyeen siyaasadeeda qaldan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo tarayeen weerarada iyo dhaleeceynta ka imaanaya xubnaha mucaaradka ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiyada in la sameeyey ayaa waxaa soo dedejisay oo ay midoobaan kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu doonay inuu aado caleemasaarka madaxweyne Madoobe ee Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya hor istaagtay, iyadoona dowladdu dhaleeceen adag ay kala kulantay arrintaasi. Waxaa sii xoogaysanaya xiisadda salka ku haysa siyaasadda haatanna ka taagan deegaanada Puntland ee u dhexayso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash oo haatan kusoo biiray. Waxa uu wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamanka Puntland uu doonayo in maalmaha soo aadan si deg dega loo dardargeliyo mooshin la sheegay in laga wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Laakiin waxa uu maalmahan dambe tuhunku ahaa halka uu saldhiga doono iyo cidda uu raaci doono madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo la sheegay inuu haatan la saftay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, gudoomiyaha baarlamanka Puntland, oo maalmihii ugu dambeeyey mooshin la sheegay in xildhibaana sida taabacsan ay ka wadaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xukuumaddiisa lagu eedeeyay in aysan wax horumara kusoo kordhin Puntland. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan uu tago oo uu gobollo ka tirsan gobolka Sanaag uu ka sameeyo madal siyaasadeed iyo isbahaysi isaga ay sameynayaan madaxweyne ku-xigeen, kaas oo ay kusoo bandhigayaan taageeradooda iyo qaabka ay u wajahayaan mooshinka ay ka wadaan madaxweynaha. Hore waxa uu jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweyne Deni, iyadoona arrintaas ay qayb ka ahayd su-aalo dhowaan uu ka carooday oo la weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halkay saldhiga doonto mooshinkan iyo xaaladan siyaasadeed ayaana la ogeyn. Waxaase Hage Media uu idin ballan qaadaya inuu idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey waxa kasoo kordha Puntland. Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u xilsaaray arrimaha fatahaadda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaa waxaa xalay ay shaaca ka qaadeen tirada rasmiga ee dadka lagu laayahay weli magaalada Beledweyne, kadib markii dooni ay saarnaayeen mas-uuliyiin, shacbi, ganacsataba ay ku degtay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan webiga. Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray saameynta ka dhalatay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne iyo kulan maanta ay la qaateen deeqbixiyaasha iyo ururada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in weli la la'yahay, nolol iyo geerina lagu haynin sideed qof oo ka mid ah dadkii saarnaa dooni shalay ku degtay gudaha webiga Shabeelle, waxaana intaasi uu ku daray in laba qof meedkooda maanta la helay. Sidoo kale shirka jaraa'id ayaa wuxuu kaga hadlay caqabadaha haysta guddiga oo ay ka mid tahay in gargaarka hakad uu ku jiro sababo la xiriiro garoonka oo roob uu ku da'ay.
Akhbaarta ugu dambaysa naga soo gaartay meesha waana meedadkii shalay la raadinayay labaa la helay, weli sideedaa maqan, weli raadis ku jira. Marka meesha xooga caqabado badanaa jiro, dooman ku filan ma haystaan, laba doon magaalo dhan wax lagu mubaari karo. Meeshana waa meel iska go'doon ah, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro, laakiin waan dadaalayna shana wax ka qabanno.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in deeqbixiyaasha ay si toosa ugu sheegeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina arrimaha Beledweyne ay kaga dambeeyaan dowladda. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sabab u noqotay in gebi ahaan magaaladu ku fataha webiga, iyadoona ay cirkiis kusii shareerayso qiladhaanta laga muujinayo xaaladda bini'aadnimo ee ka taagan deegaanada loo barakacay duleedka magaalada Beledweyne. Khasaare dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed xalay ku dhexmaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii laba maleeshiya beeleed ay isku qabsadeen dhul ku yaalay banaanka degmada Cabudwaaq, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabay Ceer Gargaar oo dhacda duleedka bariya Cabudwaaq, waxaana intaasi la sheegayaa in uu sababay dagaalku. Dagaalkan ayaa haatan lasoo sheegaya inuu istaago, waxaana ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey in hal ruux uu geeriyooday, laba kalena ay dhaawacmeen, haatan xiisad ay taagan tahay. Wararku waxaa inta ay ku darayaa in goobta dagaalku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska nabad sugidda Galmudug, islamarkaasina ay kala dhexdhexaadiyeen maleeshiyaadkaasi. Wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaaraya Cabudwaaq waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasina la kala dhexgalay maleeshiyaadkii dagaalamayey. Markana waxaan dib ugu laabanaynaa wararkii ku saabsanaa fatahaadda. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina uu eedeyn kule usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen howlaha u gurmashada dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ku saameeyey gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay aada u yar tahay gargaarka loogu talagalay in dadka dhibaateysan Beledweyne la gaarsiiyo. Guddiga dhaqaalaha ee xukuumaddu ugu talagashay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xildhibaanku wuxuu ku sheegay inay tahay lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka, islamarkaasina ay aada u yartahay, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda in siyaasadda ay u isticmaashay lacag intaasi ka badan. Waxaa sii kordhayay barakaca ka dhashay dadka Beledweyne kadib markuu ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoona haatan qayladhaantu cirka iskusii shareerayso. Xaaladda siyaasadeed ee Ahlu Sunna iyo dowladda ayaana weli saldhigan, iyadoo shalay Ahlu Sunna ay soo bandhigtay heshiisyo ay sheegayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay, haatan ay ku dacweysay beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wejigaba xoogan wuxuu kasoo wajahayaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug oo ay ku naaloonaysa muddooyinkii ugu dambeeyey inay shakhsi iyadoo taageersan tahay kasoo saarto magaaladaasi Dhuusamareeb weeye. Ahlu Sunna waxay weli ay doonaysaa inay xal loo helo arrimahan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dalka Lubnaan kadib markay xoogeysteen dibadbaxyo looga soo horjeeda xukuumadiisu dalkaasi ka socda. Warbaahinta ayaa heshay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sheegay inuu xilka baneeyey, islamarkaasina oo ruqsad u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun. Ugu dambeynna, ururka Kurdiyiinta Siiriya ee loo soo gaabiyay magacooda SDF ayaa ku faanay inay lahaayeen sababta keentay qorshihii lagu dilay hogaamiyaha ururka Daacish. Sarkaal ka tirsan ururka SDF oo Kurdiyiinta Siiriya ayaa waxa uu bagiisa Twitter ku qoray in xubin ka tirsan sirdoonkoodu uu ku guuleystay inuu soo xado hoosgashi uu lahaa hogaamiyaha la dilay. Guud ahaan daawadayaal, intaasin kusoo afmeeraya warkii subaxaaga Media. Nabadgelyo.